Labada gabdhood halkaa ina kaga muuqdo waa garanaysaa, Faatuush iyo Luusino. Waxaa isiri xanta ka dabagey beris waxna shaqaa leehay. Haddaba xantii adduunka inay kaga wadaa.
Waxaa la yidhi Fatuush maalin kasta ciwaan laga caayi jiray, laga caayi jiray, sharafteeda loogu gafi jiray bay waxaa artay ciwaankiyo ugu jira Lusiino. Gabadhii way yaabta. Haye, bal inaysan naag saaxiibtinimadeed weji lahayn wataas naagtii lacagta u keenaysay.
Batuula keeyaasha, Batuula keey ii un ma aanto, adigaa ii soo haray iyo dadka kale oo meelaha saas warka u wareejinayo. Intayaa maray Luzina miyaa? Halka maxaa ka dhacay? Luzina miyaa? Nin iyo naag oo caana oo aa jira oo magaalada Muqdisho isku qabo. Hananananana, isoo wacnoo, igu dheh, iweydiino. Ninka daa u baahan tahay magaalada ka raadsa, abaayo macanto. Haye.
Ciwaankaasoo adiga lagugu arkay.
Haye.
Marka adigana kulley qofaan aqaanaa tahay, haddii aa hadlaysidna afkaaga ka hadashaayo, weji ka weji qofka ula hadli kartaa. Marka waxaan maqalnay maxaa ka jiro, maxaa ka run ah, maxaase ka been ah?
Horta.
Labadan gabdhood saa ogtihiinba waa Luusiina iyo Faatuush. Waxay ahaayeen dad saaxiibo ah oo muddo badan saaxiibo soo ahaa. Okay, hadda ka hor xitaa way isku dhaceen, kadibna haddana way heshiiyeen, waa ogeedeen.
Labada gabdhood halkaa ina kaga muuqdo waa garanaysaa, Faatuush iyo Luusino. Waxaa isiri xanta ka dabagey beris waxna shaqaa leehay. Haddaba xantii adduunka inay kaga wadaa. Labadan gabdhood waatay saaxiiba ahaayeen, best friends ahaayeen. Maalintii ugu hadda kahor waatay intay mar xataa isku dhaceen heshiiyeen. Markay heshiiyeen maalintii dhaweyta waatay sidii Fatuush afkeeda ka qaranaysa ay dhahaysa $1000 oo lacag ah bay isiisa maalintii xalfadda dhiganaysa Luusino. Lifekeeda ka dhahaysay maaqaa lifeka haddaa daawanaysa, anigu waan joogay maalintiisaa dhahaysay dadkii hadiyadaha isa siinayay. Haddaba tan dhacday dhagayso. Qoftan Luusino akoon bay soo samaysatay GB ah. Akoonka GB-ga habeen iyo maalin Fatuush baa laga caayi jiray, Fatuush baa laga caayi jiray. Dadkii maxay ahayd public wife u qorayay bayba qoftaani ku jirnay. Iyo weliba qofku yaqaana dee, qofku markuu ku yaqaano noloshaada wax kastoo adig ku xanuujinayo kuusoo qoraya. Anigu waa aqaanaa dadka, dad badan oo anigu aan garanaya GB maalin kasta iga caaya. Xataa qisada GB-ga ugu xumayd oo soo martay aniga gabar saaxiibada ee naaga xataa wejiga uga bedeshay, taasna maalin beri baa ina kaga sheekeynaya. Laakiin qisada gabdhahana raba haddayna indhii dhameeyo. Waxaa dhacday maxay ahayto, gabadhaaneyto iyadoo iska soconaysa Fatuushtii. Fatuushtu horta waa naag fudud, ha iska fududaata ma ahane, anigu inay qalbi xun tahay uma malaynayo, laakiin waa qof iska fudud, ma garanaysa? Haddaa qalbi xunta waxaas kule maba arkaysid, ma ogtahay? Atirishadan waxay aragtay saaxiibadeed akoonkii GB-gaha iyadoo haysata dee GB-gii laga caynayay oo qoftaana ay baloogtay oo nafti loogu keenay oo sharafteeda cindigeeda lagu xadgudbayay. Akoonkii waxaaba wadataba saaxiibadeed lagu siino. Ka sheeka adiga taa hadday kugu dhici lahayd. Wallaahi bilaa talaa, Fatuush waa maskiinad, inay dishay ahayd meydkeeda dhigto wallaahi, because qof adiga day saaxiib kula ah oo wejina gees kaa tusiya, munaafaqada intaa tirale ka hor lacag ku siinaya, saaxiib iskala kaa dhigaya, noloshaada kugu dhig. Naagaha Soomaalida saaxiibtinimadooda dhan waa noocaasa. Iyadoo kuu qoslayso oo gurigaaga imaanaysa, misna waxay rabtaa in dhulka lagaa taago oo aad dhimatid oo nolosha kugu ciriirmato oo tii dheereed kugu dhacdo ka war, oo buufis kugu rido, stress kugu rido. Lacagteedayna ku siinaysa, wayna kuu qoslaysaa. Bal ka sheeke, Ilaahay baan kugu dhashay, munaafaqada intaa tira la-eg. Munaafaqad hadday jirto, aniga waa markaa ina leeyahay naag saaxiib ma lahan. 100 jeer baa ina kugu socoshaa, walaa nin walaa naag, cidna saaxiib ma lehe. Noloshaada adiga keligaa wado, adiga keligaa bal wado noloshaada. Wallahi noloshaada cidna iyasa kuu wadin. Gabdhow, iskaga fogaada naagaha, ayaka cadow aan naag ahayn ma lihid. Bal naagta akoonka saa ugu soo qoraysa nolosheeda maalintay kala tashata ka waran? Sooma dhahayso hadda iska fur ninkaagana ka tag? Sooma dhahayso naagta akoonka GB-ga ka caayayso, lacagna siinayso, kun kun dollar siinaysa? Subxaan Allah, bal Luusiinadu naagta la dhahayo waaba shaydaamadba. Bismillah, waa munaafaqada iyo qof. Subxaan Allah, ani waxaas ma keeni karo. Qof saaxiibkay aan u qoslayo oo lacag siinayo inaan saa ku sameeyo wax dhici kara ma aha.
Wareedha, waxaa la yidhi gabadhi Fatuush ahayd iyo saaxiibta Loosina waa isku dhaceen. Waxaa la yidhi Fatuush maalin kasta ciwaan laga caayi jiray, laga caayi jiray, sharafteeda loogu gafi jiray bay waxaa artay ciwaankiyo ugu jira Losiino. Gabadhii way yaabta. Haye, bal inaysan naag saaxiibtinimadeed weji lahayn wataas naagtii lacagta u keenaysay saaxiibtay, alla beerka, Allah alla, saaxiibtay wax kasta waa u samayn karaa, saaxiibtay in la caayo ma jecli aniga, hala caayo, laakiin saaxiibtay waa Marwa. Naagtii dhahaysay ayadaaba caayi jiray way gabadha ciwaan bayba u samaysatay GB ay ku caydaba. Orloosiinadu waaba munaafaqad gabowdayba, qabrigeedu maba qodmayaba. Teeda kale, naa saaxiibtinimadeed inaysan weji iyo wujuuhtuuna lahayn taa ku ogaada.
Wax saaxiib la dhaho ma jiraan. Cadowga keliya aad hoosta ku haysatid waa naagta kula saaxiibka. Maalintaad isku dhacdaan, wax kastaa sida aad ku qarsan jidhay ama aad u sheegan jidhay binaanka keenaysaa. Run iyo beenba waa kaa sheegaysaa, ceebaada lahayn ba xitaa kuu samaynaysaa. Naag saaxiibtinimadeeda wax ka jira malahan. Ayaaya naagta 2025-ta saaxiib aaminsana, walaal macan, waad waalan tahay dee intaad reerkaaga u tagtid.
Haye.
Ciwaankaasoo adiga lagugu arkay.
Haye.
Marka adigana kulley qofaan aqaanaa tahay, haddii aad hadlaysidna afkaaga ka hadashaayo, weji ka weji qofka ula hadli kartaa. Marka waxaan maqalnay maxaa ka jiro, maxaa ka run ah, maxaase ka been ah?
Horta Baabajey, waxaa la dhahaa Luzina akoon GB a dadka caysa maaho?
Si fiican.
Saasaan kuu sheegayaa oo weliba indhaha lagu arkay. Baabajeyow, Baabajey.
Ah.
Aniga Baabajey, anoo akoonkeyga weyn haysto oo aan ka ceyn karo, haddii qof wax iga hadlaysa aa u tagi kara, aan ka cabsanayninoo saani saanaa tahay aan dhihi karo, qofaa shalay cees soo wadaagnay, qofaa intaasoo sano oo asxaab aheenay, qofaa intaas aan ka daba dhimanaya, iyada iga daba dhimanaysay, maanta intaan la eg iyo cadowtinimada igu jirto iyo dameer xumada igu jirto oo inaa akoon GB inta u samaysta aan ka caynaayo, horta anima igu jirto.
Okay, low, ani horta adigoo ku aaminsanahay.
Teeda kale sug baaba, waa la arkay indhahaasoo laguma arkin. Soo dad bini aadana soo nama daawanayaan? Soo intaasoo dad ah soo naguma xirno? Caddeynta hala tuso.
Okay, hal mid kale ma ku dhihi karaa?
Ha. Wax
Adiga aniga horta inaan wax ku weydiiye ma rabin, weligeen wax kuma weydiin, waa og tahay. Adiga qof isku filanaa tahay, isku kalsoon, daacad ah, wanaagsan, oo qof kastoo bini aadan ah abaal ah u gashay, qof kastana uu og yahay. Marka haddiiba saas adiga aad tahay, isku kalsoon tahay, aniga waxaan kaa codsanayaa inaad aamusto. Aamusnaanta waa hubka ugu culus ee qof bini aadan loo adeegsan kara. Haddaad aamusto.
Baabajey, Baabajey, arrinka iyo isaga ah dadka si ani baaba dad badan ay ugu xiran, Baabajey.
Abaayo, waa ogahay dadka dhan way ku aaminsan yihiin.
Hadallo qalqaldan iyo magac qaldana in liiga gudbiyo ani diyaar muuyi, baaba.
Abaayo, waxba kaama qaadayaan. Ani waxaa ku dhihi lahaa.
Maya, horta Baabajey, adi waxba kaama qaadaya maan. Warka xaqiiqda dhadhansii dadka. Waxaan fuustadan laygu soo riixa, baaba, oo qof waliba aniga iiga, maxaa la dhahaya, iiga kalsoonidii dadka iiga burburinayo. Oo wax walba aniga dadka la iga dhaadhicinayo maray baaba, caddeen dadka hala tusiyo.
Adiga social media.
Anaa indhahayga ku arkaysoo lama dhihin akoonka.
Adiga fiiri, adiga waa hadashay, waxaa dhahday aniga aabbahay haddaa dhahda Luzina dagaal gasho wuu aaminaa, haddaa dhahda Luzina wax halaysay oo calaashaan qof ay isku dhaceen wuu aaminaa, laakiin ma aaminayo gabadhaada waxyaabaha noocaas oo kala samaysayaa dhahda, soo maahan? Waana dhaaratay. Intaasaba qof kastoo binaadan ku filanbo in wax kale lasii sheegay iyo in maanta oo dhan aa hadashid iyo ma fiicnaba. Haddii aad jawaabtid, qofka wax kaa sheegay adiga waxba isma dhaantiin.
Okay, waxyaabo kale aa aragtid social media ma ku aragtay? Waxyaabo kale live of dada lasoo duuduubayo, waxyaabaha luuqa oo TikTok aa kugu soo diray ay kusoo dirdireyseen adinkii asxaab badan, waxyaabo kale ma aragtay?
Wallaahi intaas maahayn, hadda wax kaloo aan arkayna ma lahan loo, ma fahantay?
Baabadii, adi hadalka runta ha ka gambanin. Ma aragtay Luzina, maxaa la dhahayay, intee nin Xamar, nin caana iyo naag caana isku qabeen, qodbisiraa la isku qabay, waxaas baaba, waxaas dadka hadda qof weyn oo 20 jirka weyn oo nin iyo naag eh, waxaas ina meel soo fadhiistaan, gabar ay kir iyo kud isdhihin, dagaalna aqoonin, heshiisna aqoonin, inta meel usoo fadhiistaan waxaas oo in lagugu dhaga hadlo oo la dhaho Luzina nin hibil saas ku qaba iyo naag hibil, waxaas dadka hadda iyaga mala fiican tahay, maadaama waxaas hadda social media inta iisoo fadhiistaan igu dheheen, mala qurux badan tahay?
Low, intaan qof sababtay ku daawanaysa hadda mataqaanaa? Keliya waxay sugayaan inaad adiga jawaabtid. Live kala saaca loo daawadaba cid kale u daawanaysa ma lahan. Dadka dhan waxay sugayaan waqti walbaba adiga jawaabtaada. Adiga qiimahaaga mar walba wuu sareeyaa, wuxuuna ku sareyn karaa aamusnaantaada.
Iska day adi baaba, arrinkaas ka hadal.
Haddaa aniga igu kalsoon tahay, walaalka kaa weyn aa ahay, hadalkayga aad qaadanaysid, ana waxaan ku dhihi lahaa iska aamus. Qof hadduusan kuu imaanin, hortaada soo istaagin, korkaaga uusan waxba ka qaadi karin, hadal uu sheega waxba kaama dhibaayo. Shalay boqoradaa ahayd, maanta boqoradaa tahay, berina boqoradaa tahay. Ana waxaan ku dhihi lahaa abaayoy, haddii hadalkayga aad qaadanaysid, Oo ixtiraam uu naga dhexeeyo. Abaayo, aamus, ha hadlin, cid bini aadan ha u jawaabin.
Okay, baabajey.
Waa mahadsan tahay. Iska sii sheekeyso, asxaabtada la sheekeyso, ana hoosa ku fadhiisanaa.
Ay baaba.
Nolow.
Oo soo maaha ay meeshaasaa ugu gudbaynaa warka, laakiinse wixii jiro, warkii jiro jidca kaaro imaanaya. Daariyaa ko GB aan dadka caayay, dadka i yaqaano oo fudeedkaygii wixiyga yaqaano maba aaminayaan Luzina waxa sameynayso, cause ani weji ma lihi. Wax haddaa sameynayo wixiyga weyna ka sameynaya, soomaha. Fuustadaas ninka igu soo riixayna waa ogahay, naagta ka dambeysana waa ogahay waxyaabahaas. Laakiinse gadaal dambe waxyaaba badan dadka haleen doonaan. Laakiin dadka markii wax loo sheegayo ama banaanka ama social media wax rabo in loo geliyo, caddeena dadka la tusaa, ama caddeyn wax soo dhaweynaya xitaa aa dadka la tusaa, si dadka loo tusiyo wax walbo. Ma fahanteen? Akoonkaas GB-ga waa in laygu arkay hala keeno, qoraalada aan qoray hala keeno. Intaasaa noo ballanaa, sidaasaana warkaas iyo qofaan ceesh soo wadaagnina ma laga yaaba inaa aniga meeshan ku jarjaro. Ceeshkaa ilaalinaya, wanaagi shalaa ilaalinaya. Ma fahanteen? Wabilaahi towfiiq. Qofkii xishoon waayana ma ka xishoon maya. An dadka qaar waa ka xishoonaa, laakiin Batuulike iyo ilma adeeradeeda ma ka xishoonaya. Aniga dadka waa ka xishoonaya, laakiinse Batuule ii cun iyo aniiska u dabana camleenaya iyo afaaraha geeska iyo waxaas ani maka aamusayo, mana ka baqayo. 9 bilood ay ku dhashteen, anna waa ku dhashtay. Ha soo shitaan kuwaas. Waxaaba iigu daranbo war Luuziina iyo heblaaya is dagaasha, hadii heblaayadiyaa loo daadanayaa, Luuziina iyo hibilkiyaa isku dhacay, hibilkiyaa loo daadanayaa. Ani waxaaba idinku hayaa miya? Waxaa idinku hayaa culeys weyn. Batuulakeeyaasha, Batuula keey ii un ma aanto, adigaa iisoo haray iyo dadka kale oo meelaha saas warka u wareejinayo. Intayaa maray Luzina miyaa? Halka maxaa ka dhacay? Luzina miyaa? Nin inaag oo caana oo aa jiro oo magaalada Muqdisho isku qabo. Hananananana, isoo wacnoo, igu dheh, iweydiino. Ninka daa u baahan tahay magaalada ka raadsa baayo macanto. Midda kow midaas waaye. Qof aan shalay wiilkaas walaalkeyga shalay aniga xiriiraa naga dhexeeyey, walaalnimaa naga dhexeys, wanaagaa naga dhexeys, ceesh baa naga dhexeeyey. Weli sidii aniga wanaag iyo xishmadiyaa u hayaa. Weligeedaa la isdagaali jiray, weligeedaa la kala hari jiray, weligeedaana maxaa la dhahayey wax laisku samayn jiray oo la kala nasan jiray. Isagana halkana ka salaamaya, yaa la igu soo riixin. Midda labaad midaas waay. Midda saddexaadaa iisoo hartay, nimanka xunxunka iyo naagaha xunxunka istaqaaniin. Ani magaalada Muqdishoa joogaa, Xamaraa ku dhashay, ku barbaaray, intaanaan kusoo gaaray. Waxaa ka xuntiina waa ogahay. Middaa idin sheegaya waxay tahay, naagta ii baahan nambarkeyga waa taqaanaa, friendsna waa nahanay, way isoo raadin kartaa. Midda kaloo iisoo hartay, aniga magaciyga ma ka kaftamo, sharafteydana ma ka kaftamo. Qof aan aniga oo maanta aan abaal ii galay ama aan u galayna ma laga yaabo inaan ku abaal celiyo. Waxyaabaha meelaha igu soo qorqoraysa inay leedihiin Luusina maxaa waxaa saa isku samaysay, wax ka jiraan ma leh. Wax aan waxaas aan ka ogahay Ilaahay abuurta ma leh.
Labada gabdhood halkaa ina kaga muuqdo waa garanaysaa, Faatuush iyo Luusino. Waxaa isiri xanta ka dabagey beris waxna shaqaa leehay. Haddaba xantii adduunka inay kaga wadaa. Labadan gabdhood waatay saaxiiba ahaayeen, best friends ahaayeen. Maalintii ugu hadda kahor waatay intay mar xataa isku dhaceen heshiiyeen. Markay heshiiyeen maalintii dhaweyta waatay sidii Fatuush afkeeda ka qaranaysa ay dhahaysa $1000 oo lacag ah bay isiisa maalintii xalfadda dhiganaysa Luusino. Lifekeeda ka dhahaysay maaqaa lifeka haddaa daawanaysa, anigu waan joogay maalintaasaa dhahaysay dadkii hadiyadaha isi siinayay. Haddaba tan dhacday dhagayso. Qoftan Luusino akoon bay soo samaysatay GB ah. Akoonka GB-ga habeen iyo maalin Fatuush baa laga caayi jiray, Fatuush baa laga caayi jiray. Dadkii maxay ahayd oo public wife u qorayay bayba qoftaani ku jirnay. Iyo weliba qofku yaqaana dee, qofku markuu ku yaqaano noloshaada, wax kastoo adig ku xanuujinayo kuusoo qoraya. Anigu waa aqaanaa dadka, dad badan oo anigu aan garanaya GB maalin kasta iga caaya. Xataa qisada GB-ga ugu xumayd oo soo martay aniga gabar saaxiibada ee naaga xataa wejiga ugu bedeshay, taasna maalin beri baa ina kaga sheekeynaya. Laakiin qisada gabdhahana raba haddayna indhii dhameeyo.
Waxaa dhacday, maxay ahayto, gabadhaaneyto iyadoo iska soconaysa Fatuushtii. Fatuushtu horta waa naag fudud, ha iska fududaata ma ahane. Anigu inay qalbi xun tahay uma malaynayo, laakiin waa qof iska fudud, ma garanaysa? Haddaa qalbi xunta waxaas kule maba arkaysid, ma ogtahay? Atirishadan waxay aragtay saaxiibadeed akoonkii GB-gaha iyadoo haysata, dee GB-gii laga caynayay oo qoftaana ay baloogtay oo nafti loogu keenay oo sharafteeda cindigeeda lagu xadgudbayay, akoonkii waxaaba wadataba saaxiibadeed lagu siino. Ka sheeka adiga taa hadday kugu dhici lahayd. Wallaahi bilatala, Fatuush waa maskiinad, inay dishay ahayd, meydkeeda dhigto wallaahi, because qof adiga day saaxiib kula ah oo wejina gees kaa tusiya, munaafaqada intaa tirale ka hor, lacag ku siinaya, saaxiib iskala kaa dhigaya, noloshaada kugu dhig. Naagaha Soomaalida saaxiibtinimadooda dhan waa noocaasa. Iyadoo kuu qoslayso oo gurigaaga imaanaysa, misna waxay rabtaa in dhulka lagaa taago oo aad dhimatid oo nolosha kugu ciriirmitato oo tii dheereed kugu dhacdo, ka war, oo buufis kugu rido, stress kugu rido. Lacagteedayna ku siinaysa, wayna kuu qoslaysaa. Bal ka sheeke, Ilaahay baan kugu dhashay, munaafaqada intaa tira la-eg. Munaafaqad hadday jirto, aniga waa markaa ana leeyahay naag saaxiib ma lahan. 100 jeer baa in kugu socoshaa, walaa nin walaa naag, cidna saaxiib ma lehe. Noloshaada adiga keligaa wado, adiga keligaa bal wado noloshaada. Wallahi noloshaada cidna iyaysa kuu wadin. Gabdhow, iskaga fogaada naagaha, ayaka cadow aan naag ahayn malihid. Bal naagta akoonka saa ugu soo qoraysa nolosheeda maalintay kala tashata ka waran? Soo ma dhahayso hadda iska fur ninkaagana ka tag? Soo ma dhahayso? Naagta akoonka GB-ga ka caayayso, lacagna siinayso, kun kun dollar siinaysa. Subxaan Allah. Bal Luusiinadu naagta la dhahayo waaba shaydaamadba. Bismillah, waa munaafaqada iyo qof. Subxaan Allah, ani waxaas ma keeni karo. Qof saaxiibkay aan u qoslayo oo lacag siinayo inaan saa ku sameeyo wax dhici kara ma aha.
Labadan gabdhood, saa ogtihiinba, waa Luusiina iyo Faatuush. Waxay ahaayeen dad saaxiibo ah oo muddo badan saaxiibo soo ahaa. Okay, hadda ka hor xitaa way isku dhaceen, kadibna haddana way heshiiyeen. Waa ogeedeen arooska labaad ay dhiganaysa Faatuush, Luusiina waxaabaa kaalin weynay ka qaadatay. Haddii la dhaho lacag, waa gabadha keliya aroos $1000 ku tirisa bay ahayd. Dad kalena jiraan ma aqaan, laakiin ayada un arkay dahabka, lacagta, yacni waxaas dhan waxaaba ka fiicnaya amba oo ugu muhiimsanaya amba aan arkayn waxay ahayd waqtiga ay ku bilinaysay, juhdiga ay gelinaysay, sidii farxadeeda ula qaybsanaysay, sidii waxaasoo dhan anagoo indhaheena ku aragnay. Hadda waxaa la dhahooyaa labadan gabdhood, gabadhan Faatuush la dhahaayo, Luusina waxay sameysataa ciwaan GB ah. Ciwaanka GB-gane wuxuu ahaa ciwaan Faatuush laga can jiray oo maalin walbo public wife iyo balaayada dadka ay qorayaan loogu qoro jiro, laga cay jiray. Dee way kala xanuun badan tahay qof uu ku yaqaana markuu ku caynayo, qof aan ku aqoonin marka ku caynayo, way kala xanuun badan tahay. Anigu waa jiraan dad aan aqaano ciwaana la iga cayn jira, waxaan arag haddana moobeelada ay ka kacsan yihiin, moobeelada saaxiibadeeda yihiin. Aniga ugu dhacda xaqiiqdii. Gabadhan taasaa ku dhacday, sababtoo ah commentiyada dad ku yaqaano kuusoo qoraayo, commentiyada dadkan ku aqoon kuusoo qoraayo, farqi weyn u dhexeeyo. Gabadhan marka ciwaan laga caayi jiray, laga karkariyay, ay block saartay, ee waxay aragtay inuu ciwaankaas Luusiinaya isticmaashaan buu u kacsan yahay. Qacdi ugu xumeyd adduunka saaxiibnimo naag waxaa waaye saaxiibtinimadeeda wax faa-iida malaha. Gabar inaa la saaxiibtid ama wiil inaa la saaxiibtid oo maanta dhan aad daba carartid, aad isdaba socotiin, wiilasha koley koley waxoogaa dhaamo. Wiil si kastaa iskugu dhacdiin uma maleynayo inuu fake kuu sameysanayo meelaha kaasoo cacaynay, laakiin gabdhaha waa lagooyo. Hadda gabadha saaxiibtaada ayadoo kuu faraxsan, wax walba kuu jilayso, wax walba kuu sameynaysa, adan ku karbaashay. Ana arrinkan ilaa hadda way iga dhaadhici lacdahay. Horta Faatuushtan waa qalbi xabxab, Luusiinan sidoo kale ayadan waa qalbi xabxab, laakiin ilaa hadda waxaa iga dhaadhici la Luusiina inay ciwaan fake samaysatay, ciwaankaasna ay saaxiibteeda ay kacan jirto. Haddaba saaxiibteeda wayla joogtaa, luuqa cayn, commenti meel walba isoo galay. Faatuushta waxaa la ciwaanka blogga iska saartay. Waxay aragtay ciwaankii inay saaxiibteeda isticmaasho. Qac arrinkaas hadda baraha bulshada imaata, xaqiiq looma haayo, run iyo been Ilaah baa naga og. Ani laakiin waxaa iga daadegi lahaa, dadku way sameeyaan, sax waaye saaxiibada, laakiin dad aanu saa iskula joogo, maalin walba isla joogo, moobilada kala qaadanaya, wax kala sameysanaya, in ay haddana isla ciwaankaas ay hayso dadka caynayso, macquul ilama ah. Way iga isayba iga geli laadahay. Laakiin saaxiib naag oo Soomaali ah saaxiibnimadeeda wax natiijo kusoo kordhinaysa ma laha. Labada gabdhood walaalaha hadaa leedahay kuwaasaa kaa badan.